Waxaa marka isweydiin la yani ereygan Dalsoor markaad bixisay.
Magacan Dalsoor horta aniga ma imanin. Waxaan u bilownay Dalsoor wax kale ma ahee, waxaan arkay oon aaminay in shaqada aan bartay iyo khibradda aan u leeyahay inaan ummadda wax ugu qaban karo. Marka la dhaho dhaqaalahana, anaa bilaabay, mushaarkan Channel 4 ka qaataan ku bixiya intiisa badan.
Caawa daawadaal barnaamij waxaa noogu ah yani shaksiyad aad u jeclaan doontaa oo caan ah ee halkan yani waxyaabo kala duwan, meelo kala duwan idinku soo bandhiga ma kara cawada hadalka runtii. Maamulaha maareeyahan oran lahaa, maamulaha kulle intaas inuu ogolaadaan, maamulaha maareeyaha ee telefishinka TV-ga Dalsoor ee Jamaal Cusmaan ayaa ila fadhiya, isla markaana ah yani u shaqeeya Channel 4 ama channelka afaraad ee adduunka laga daawado ee caalamiga oo aad garanaysaan ee la yidhaahdo Channel 4 halkan London ka dhisan. Bal aan kugu soo dhaweey barnaamijka, kugu soo dhaweey barnaamijka.
Waad
Farxad baa inta ay kanta caawa.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waa tahay Jamaal, waad mahadsantahay inaad caawa halkan noogu timaadid. Runtii weriye weynaada baa tahay, saxafi weynaada baa tahay. Dalsoorna ummad badan buu leeyahay, yani massive huge viewers baad leedahay. Waxaa hortaan ku bilaabi lahaa, jeclaan lahay magaca Dalsoor markaan aniga eegay ee labadan habeen aan gelayay, xataa chatting iyo qolal badan oo ku jiro aan weydiiyey magaca Dalsoor, yani aad baa loo yani loo yiri dadka Dalsoorka markii la maqlo, yani qofka waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa marka hore charity, yani hay'ad ama urur yani dal u raadinaya yani nolol iyo raashiin iyo dhaqaalo iyo wixii lamid ah. Ereyga marka Dalsoor waa lamaane xagga cilmi afeedka marka loo eego, dal iyo soor waaye. Marka waa magac lagu daray fal, marka dalsooridna waa la yidhaha, dalsoorkana waa la yidhaha. Marka martisoor baa jirta. Marka ereyada oo soorka ay raacaan dalna soor baa aniga ku naqiina, martisoor iyo xidid soor iyo oday soor iyo waxyaalahaas oo kale ah. Waxaa lagu soo dhaweynay qof wax la siinay waaye. Waxaa marka isweydiin la yani ereygan Dalsoor markaad bixisay, sidee baa dalka u soortaa?
Horta waad mahadsan tahay martiqaadkan, aad baan ugu faraxsanahay. Magacan Dalsoor horta aniga ma imanin. Nin aan asxaab nahay oo Faaqid la yidhaahdo oo reer Gaalkacyo ah madaxa magaca i siiyey.
Ayaa baxshay?
Ayaa baxshay, haa.
Maasha Allah.
Intii aanan bilaabin dad badan baan weydiiyey oo abwaano iyo shacab iyo isugu jiro, oon ku idhi waxaan rabaa inaan sameeyo warbaahin noocaas oon hawshaas rabno inaan qabano, ee magac maxaa ku habboon? Marka dad badan baan weydiiyey. Markii aan magacyo badanna loo soo gudbiyey, kanaa noola quruxsanaada inaan shaqada aan qabanayno ku dabaqno. Waxaanan ugu talagalnay dalka inaan soorno.
Aniga waa cabsi baa igu jirto, waxaan lahay war amaad aqoon u lahayn oo ereyga agronom inuu yahay oo amuu dal ama dad iyo waxa L iyo S ama wax u kala taataagan yihiin baan islahay, waa cabsanayay. Laakiin dalkaad sooraysaan waa usoo soconaa, su-aalo wanaagsan boo dalsoorida ku jira baan soo qaadan doonaa. Su-aasha labaad oo soo xigta waxa ay tahay, runtii waxaa jira ay sheeg in Soomaalida xoogaa shuushkeeda iyo hoos ka hadalkeeda badan, yacni ma laga yaabaa in TV-ga Dalsoor uu ku xiran yahay hay-ado kale iyo dowlado kale?
Maya, TV-ga Dalsoor inta badan waxaan sameynaa bulshada waan la wadaagnaa wixii jira. TV-ga Dalsoor fikirkiisu, warbaahinta Dalsoor aan dhehe, fikirkiis anuu iga yimid.
Waa tahay.
Aniguna saad hore uga dhawaajisay television Channel 4 News la dhahaan u shaqeeyaa ilaa 2008-dii oo wariyaha Africa u qaabilsan aan ahay. Waxaan u bilownay Dalsoor wax kale ma ahee, waxaan arkay oon aaminay in shaqada aan bartay iyo khibradda aan u leeyahay inaan ummadda wax ugu qaban karo. Anigii oo aan Dalsoor u go-in oo shaqada Channel 4 ka shaqaysta baan ku talagalay inaan bal fiiriyo wax yarba ha ahaatee waqtiyada aan firaaqada leeyahay iyo dhalinyaro kale intaan ururiyo inaan barnaamijyo aan isleenahay ummadday faa'iida ugu jirtaa samayso. Dalsoor horta fikirka saasuu ku yimid, dhalinyaro aan isku fikir lahaan ururiyey.
Marka la dhaho dhaqaalahana, anaa bilaabay. Mushaarkan Channel 4 ka qaataan ku bixiya intiisa badan. Bulshadaan mar usoo bandhignay oon rabnay inayna caawiyaan, laakiin wax badan kamaana helin. Marka Dalsoor waa fikir aniga iga yimid, aan rabno inaan qaabkaas u shaqeyno oon bulshada u adeegno, barnaamij walbana ku salayno inaan maxaa ugu jira Soomaali, maxaa faa'iido ah ugu jira Soomaali, inaan ku salayno dan ah.
Maasha Allah.
Dhaqaale ahaanna inta badan anaa jeebkayga ka bixiya, dowladna taageerta ma jirto, hay-adna taageerta ma jirto. Qawaaniinta noo taallana xaqiiq ahaan waxa weeyaan inaanaan wadan shisheeye iyo hay-ad shisheeye lacag ka qaadanin, shirkad ama shakhs Soomaaliyeed oo dan gooni ah leh aanan lacag ka qaadanin. Qofkii shakhsi ee Soomaali ah ee ku darsanaya deeqdiisa, dantaa guud ee la wado waan soo dhaweynay, laakiin waan iska ilaalinaa wax madmadow ah inuuna soo galo.
Waa tahay. Waa maxay marka ujeedooyinka iyo siyaasadda ka dambeysa asaaska?
Asaas ka dambeeya wax kale ma aha, waxaan aaminsanahay warbaahintu inay door muhiima ka ciyaari karto bulshada jiritaankeeda iyo horumarkeedaba. Oo telefishinka hadda Channel 4 aan u shaqeeyo, barnaamij walba oo aan samaynayno waxaa laga yaabaa qofka madaxda ii ah markaan fikirka u sheegeen dhaho barnaamijkaasaan rabaa inaan sameeyo, inuu dhaho maxaa Britishka faa'iido ugu jirta? Barnaamij walba waxaa lagu salaynayaa British interest iyo British angle, moogtahay?
Adoo Soomaali ah.
Anoo Soomaali ah.
Waa doonaysa ayaga inaad u samayso.
Haa.
Markaas what is interest lagu
Britishka maxaa ugu jiro faa'iida ah barnaamijkan? Marka warbaahintu si walba oo ay fikir ahaan u kala duwan yihiin, haddana danaha bulshadooda iyo dalkooday ka shaqeeyaan. Waxaan dareemay oon arkay in warbaahin ayna jirin Soomaaliyeed oo maanta la dhihi karo Soomaali bay u adeegtaa. Xaqiiqda marka la dhaho, dad badan waa laga yaabaa inay iga fikir duwanaadaan. Oo markaad fiiriso warbaahinta waxay u kala qaybsan tahay kuwo shisheeye leeyihiin, BBC iyo VOA kale. Tusaale ahaan BBC British baa iska leh. Sidaa Channel 4 oo kale la ii weydiiya danaha Britishka baa loo iyo Britishka u shaqeysaa. VOA waa Voice of America, dana Maraykan bay fulisaa. Wadamadani malaayiin bilaash uguma bixiyaan oo Soomaali uma danaynayaan, danahooday wataan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ka shaqaysana waa in ay mar walba inta badan saan isleeyahay ay raadiyaan danaha Maraykanka iyo danaha Britishka. Kuwaas waa shisheeye. Kuwa waxaa jira maamul qabiileedyo aan ku tilmaamo telefishino jira oo maamul goboleedyada kuwan la dhaho u shaqeeyo, qabiilo gooni ah u adeega. Waxaa iyagana jira telefishino dad shakhsiyaad a leeyihiin oo dhaqaale laga raadinayo. Marka warbaahinta Soomaalida markaad fiiriso, hal mid ma jirto oo aan dhihi karo danaha Soomaalida ama qaranka Soomaaliyeed bay u adeegtaa. Marka bal anaa waxaan is idhi awood badan ma jirto, laakiin shakhsi ahaan inaan isku dayo wax yar aan qabanabe intaan iska fadhiyi lahaa, inaan bal isku dayno inaan wax yar qabano.
Waa taa, laakiin Jamaal, hadda markaad eegto SNTV haddaad hor fadhiisato iyo telefishin kale oo yani mulkiile gaara uu leeyahay markaad hor fadhiisato, SNTV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad adiga xubin ka tahay, qof walba magacaa sheegto wax xubin ka yahay, barnaamijyada uu sii dayo waa barnaamijyo ku saabsan yacni wargelin iyo taxadir iyo dhaqaale iyo fan iyo heeso iyo majaajilo iyo aayad diinta muslimka kulli, oo aad og tahay doorashooyinka marka ay jiraan xataa inaan loo ogoleyn madaxweynaha in dalka marka intuusan ka dhicin oo kale inuu meesha soo istaago anaan ku samaystay ii dheh aan loo ogoleyn oo musharaxi asaga ay u sameyn yihiin oo dadka loo diidaya aad la socoto. Marka waxaan ku dhihi lahay arrintaa waa kugu diidanahay, raalli ahaw. Qof kastoo daawadana kugu diidan yahay. Telefishinka qaranka waa kama muuqata corruption iyo maxaa la yidhaha iyo eex iyo hebel taageer waa, laakiin kuwa private-ka ah anay ma garanayo. Arrintaas waa kugu raacsanay. Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad waxay tahay, ka waran ee wax soo saarka Dalsoor TV? Waxa ay diiradda saartaa barnaamijyo kala duwan oo aad dadweynaha Soomaaliyeed ugu ifisaan dhacdooyinka kala duwan. Ka waran barnaamijyada? Waxaa cajaab leh kugu soo celinaya waxa weeye markaan Dalsoor hadda daawado TV ama warbaahinta Dalsoor oo laba aan aad u daawanaya masbuucyada hadda lasoo dhaafay, waa yaabay barnaamijyada lasoo saaro, shaqsi ama dad ama yani waxaad u shaqaysaan sida gaaladii oo kale. Marka waa maxay barnaamijyada aad waaxda wax soo saarka aad diiradda aad saartaan? Sidee u kala xulataan barnaamijyada?
Barnaamijyada horta waxaan saan ku sheegay waxaan ku salaynaa barnaamijkani ummadda faa'iida ma ugu jirtaa. Midda kale waxay tahay Dalsoor annaga fikir baan ku soconnaa iyo mabda. Sida warbaahinadan iska shaqeeya ma nihin oo midnimo Soomaali oo kale, isku filaansho, dhaqanka in la ilaaliyo iyo waxaasoo dhan baan ku salaysannahay. Marka shan tiir baan ka fiirinaa barnaamij walba inuu mid kasoo gelayo.
Marka board baa leedahay marka?
Haa, barnaamij walba oo aan samaynayn may guddi ma lihin. Dhallinyaradanadan wada shaqaysa unbaa inta badan ka wada hadla.
Waa tahay.
Barnaamij walba oo aan samaynayno waxaan fiirinaa oon dhahnaa: faa'iido ummadda ma ugu jirtaa Soomaaliyeed? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Bini aadan baan nahay, waan khaldanaa, marmar way naga hoos baxdaa, laakiin inta badan waxaan ku salaynaa barnaamijkan maxaa faa'iido ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii uu ku salaysan yahay aad mabda'aas ku salaysan tahayna, waxaan aaminsanahay khalad waad samayn, laakiin khaladkaagu wuu yaraanaya. Annagu dadka aan wareysano dhaqaalana ma siino, dhaqaalana kama qaadano. Qawaaniintaana way noo taallaa oo ah haddii mar uu dhaqaala idin dhex maro, waxaa imaanaysa in saameyn la isku yeesho oo la dhaho sidaas iigu samey barnaamijka ama waxaas. Qofka markaan barnaamij ka samayno, annagaa go-aanka iskale qaabkaan u samaynayno. Annaga wixii khalad ee naga dhaca naga dhaco, laakiin mar walba waxaan ka raadinaynaa danaha ummadda Soomaaliyeed, qaabkee baan u waafajin karnaa barnaamijkan.
Halkaas waxaad ka muujinaysaa inaad ka cararayso eexda iyo ujaleecid dhan kale ama qof kale.
Ujaleecid iyo eex iyo annagoo ka cararayna, haddana kama gabanno wixii aan isleenahay waxay u baahan tahay dhiiranaan oo kale. Tusaale ahaan baan ku siin, saan kuu sheegay, waxaan ku salaysannahay midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliyeed markaan leeyahay, waxaan aaminsanahay annagu Jabuuti, Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, Gaarisa waa Soomaaliya.
Xidiga shanta gees laa aaminsan tahay.
Annaga waa Soomaaliya.
Waa tahay.
Dhulalkan dhul dad shisheeye ah haystaan oo xoog lagu haysto oo sidii la raba ha lagu raadiyo, laakiin inay tahay aan la isdhiibin oon la ogolaanin inay Gaarisa Kenya tahay, Jigjigana Etoobiya tahay. Fikir noocaasaan ku salaysannahay. Taas dadka qaar Soomaalida way ka cadhoonayaan oo waxay ku dhahayaan macquul ma aha waxaanaad ka hadlayso. Dad waxaa jira gobolaysi iyo qabiil iyo aaminsan. Marka waxaan ku leeyahay macnaha wax walba oo aan samaynayno ma aha inaan raaligelin raadinayno. Wixii aan isleenahay ummadday faa'iida ugu jirtaa baan samaynaa, oo kow midnimadaas ay kow ka tahay.
Absolutely. Jamaal, waxaan la yaabay Dalsoor baan daawaday, meelo badan baan ka daawaday. Waxaa yacni barnaamijyada qaarkood markaad qabanayseen waa naxay markaan daawanayay. Waxaan talo wariyaha ma nool yahay saacaddan mase ma jooga mase ma jiraa? Wax ka waran barnaamijyada khatarta ah iyo investigationka, baaritaanka? Baaritaamada qaar waa wanaagsan yihiin, dadka aad wareysanaysaan ood ku xalinaysaan ood wax ku dhisaysaan, laakiin barnaamijyo khatar ah baad qabataan. Waxaan dadaada iyo weerar iyo wax idinka soo gaara ma jiraan?
Way jirtaa. Shaqadan markii lagu jirana, saan kuu sheegay, dad badan baa ka cadhoonaya. Waxaa laga yaabaa hadda Dalsoor oo kale bulshada Soomaaliyeed in saan aaminsannahay intooda badan ay taageersan yihiin fikirka aan ku soconno oo midnimada iyo isku filaanshaha iyo in ummaddu ay isqabsato, ay horumar gaadho, ay xorowdo. Laakiin haddana dad baa jira dhibsanaya waxyaalaha qaarkood aan samaynayn, ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dana gaara ha lahaadaan ama dana maamul qabiileed ha ka dhex arkaan.
Gudbaysaan de, waa ka gudbaysaan.
Ma ogtahay, waxaa jira iyagana kuwa investigationo ah oo aan hay-adaha oo kale ku taataabanaa jira. Khatar badan way imaanaysaa, waa lagu hanjabayaa, ama ha lagu dhaho maxkamad baan kula aadaynaa oo waan ku dacweynaynaa, ama ha lagu dhaho waan ku dilaynaa, ama ha lagu dhaho dhib baan kuu geysanaynaa. Way dhacdaa. Laakiin alla mahadii, intaan Channel 4 kasoo shaqaynayay khibrad badan baan helay, barnaamijyo badan oo investigationna aan soo sameeyey, dad waaweyn oo dowlado ah baan madaxa isla galnay oon ka guulaystay. Waxaan u malaynayaa khibraddaas aan helay inay aada ii caawinayso
Si aad ku dabaqdeen Dalsoor yani.
Saan ku dabaqa.
Barnaamijyadiisa aad ku fadhiisisay.
Ha, ku fadhiisino iyo in hanjabaadahaas iyo waxaas imaanaya aan u adkaysano, u dhabar adeegno oo aan mar walba fiirino hanoo hanjabaan, kumaana xadgudbin dadkan. Waxaan samaynay wax ummadda faa'iida ugu jirto, wixii Ilaahay qorayna wuu qoray. Marka way jiraan hanjabaado yimaada, laakiin waa waxaan ku talagalnay inaan u dhabar adeegno. Wixii Alla qorayna wuu qoran yahay, mana baqayno.
Yaa idin
Wixii ummadda faa'iida ugu jirtana ma joojinayno.
May aad baad u Wanaagsanta, laakiin hadda Channel 4 oo kale markii aad meelaha aad kasoo samaynaysid, correspondent aad tahay, sida yani Soomaaliya meelo badan baad tagtay aan kaa daawanay.
waan wadaynaa.
Runtii yani insurance waxaad ku jirtaa, yani insurance aad ku jirtaa saan u malaynaya, protected baa tahay, waa daafacan tahay. Laakiin Dalsoor markaan arkay meelaha qaarkood uu galaya, yaa idin daafaco? Ma idinkana waxaad ku jirtaan dee sidee samays? Ani ma garanayo.
Dalsoor inta badan qaabkan ku saleeyay, inkasta oo dhaqaale ahaan ama shaqaalaha marka la fiiriyo aan Channel 4 oo kale ahayn, laakiin haddana sidaan Channel 4 ugu hagarbaxo si ka badan baan ugu hagarbaxaa.
Ayaga.
Inkastoo aana tabarhayn, Dalsoor baa sheegaya, aad baan ugu hagarbaxaa. Qof muddo kasoo shaqaynayay baan ahay saxaafadda. Ma raba aniga laftayda in ceebo aan loo baahnayn igu yimaadaan.
iyo halis iyo Iyo halis iyo
Halis way imaanaysaa, laakiin waxna waa waxaad u bareedhay halista imaanaysa oo aad ku tala gashay, waxna waa wax weriye ahaan ceeb ahoo aadan qaadan karin. Weriyaha ceebtaa uga daran haddii lagu dhaho matalan been baad sheegtay ama qof baad ku xadgudubtay oo kale, waa dembi weyn, laakiin halista kale waad qaadan kartaa. Muhiimadda anu waxaan iska ilaalinaa in aan wax dhab ah sheegno, wax runa sheegno, waxaan iska hubina sheegno. Dabcan dadka aan wax ka sheegayno ama khaladaadkooda ifinayno way ka xanaaqayaan, wayna noo hanjabayaan.
Laakiin Waa ogyihiin markaad wareysanaysaan.
Way ogyihiin markaan barnaamijka soo daynayno, waa loo sii sheegaa.
Waa loo sii sheegaa.
Wax jawaaba maxaad bixinaysaa baa la dhahaa, wax qarsoon ma aha.
Wixii dacwadna diyaarad u tihiin?
Dacwo diyaar baan u nahay. Hadda dhowr jeeroo nala dacweeyey way jiraan, laakiin waxbana lagama qaadin, sababtoo ah marka hore aan iska hubinay waxa aan samaynay waxa ka imaan kara.
ka imaan kara baa
Shaqadan saxaafaddana qaabkaasaa loo qabtaa. Waxa kugu imaan kara markaad kasii taxadarto, wixii shaki kaaga jira aad iska dhigto, wixii aad hubto aad sii dayso. Meel lagaa soo geli karo ma jirto.
Ma jiro.
Banaanka way hanjabi karaan, laakiin uma joojinayno wixii aan isleenahay ummadday faa'iida ugu jirtaa, waan ifinaynaa wixii awoodanada ah.
Waata daawadayaal, haddana waxaan daawan doonaa yani clip ama muuqaal ololihii igu dar.
Ololihii Yurub.
Dalsoor ee keenay isbeddelka. Xataa ma xasuusta asiga Dalsoor, anigaa xasuusanaya. Muuqaalkaa noo sii daaya.
Ma xusuusataan barnaamijkan?
So we signed an agreement to show that
Haddaba waraaqahan ay diyaarisay qeybta adeega shaqada dibadda ee Yurub, oo ah heshiis ay la galeen shirkadaha shisheeye ee maamulaya xaruntaas, waxaa ku qoran sidan: qandaraasluhu ma shaqaalaysiin karo qof haysta dhalasho Soomaali ama isirkiisu yahay Soomaali, goobtaasna adeeg kama bixin karo markuu dhismuhu dhammaado kadib. Waa barnaamijkii Dalsoor ay ku baahisay cunsurinimada iyo xadgudubka qaar ka mid ah shaqaalaha Midowda Yurub ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan idiin haynaa xog cusub. Waxay warbaahinta Dalsoor ogaatay in wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo la yidhaahdo Michael Carfone iyo shaqaalihiisa inta badan laga joojiyey shaqadii ay ka hayeen Soomaaliya. Boorsooyinkooda u xidhxidhan, toddobaadyada soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa. Taasina waxay timid markii ay Dalsoor sheegtay khaladaadka ay ka geysanayaan Soomaaliya.
In madaxa wakiilka Midowda Yurub oo Soomaaliya oo hadda sida la leeyahay shaqada laga fadhiisiiyey, haddii ay saas noqoto shaqada laga fadhiisiiyo, macnaa waa arrin weyn oo calaamad aad u weyn u diraysa dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba. Macnaa calaamada ay diraysaa waxay tahay, macnaa dadkan madaxda u ah hay'adaha caalamiga ah oo ama Muqdisho jooga ama Nairobi fadhiya, in laga hor imaan karo, inaan lagu qasbanayn in wax kasta oo ay sameeyaan, khalad kasta oo ay galaan in lagu raaco, in laga hor imaan karo.
Waxaan idin tusnay waraaqo caddaynaya in qof isirkiisu yahay Soomaali aan loo ogolaan doonin inuu ka shaqeeyo xarunta Midowda Yurub ay ka dhisanayaan Xalane, Muqdisho.
We want to be present in Somalia and we want to open a
Waxaa kaloon idiin soo gudbinay eedeymo musuq maasuq ah oo lagu sheegay xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya, laakiin Michael Carfone iyo kooxdiisu waxay isku dayeen inay dafiraan khaladaadka jira. Waraysigan uu siiyey BBC da Soomaalida.
That is a confidential note. I don't even have that agreement myself. It's something handled by Brussels. I have not seen it.
Markii aan barnaamijka ka sii daynay Dalsoor maalmo kadib, waxaa baadhitaan bilaabay Olaf. Olaf waa waaxda u qaabilsan Midowda Yurub ka hortagga musuq maasuqa iyo anshax xumada. Waan la xidhiidhnay Olaf, wayna noo xaqiijiyeen inay baadhitaan wadaan. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa iyadoo dabagal ku sameynaysa khaladaadkii aan ku faafinay Dalsoor la sheegay inay dembi baadhi.
Waa tahay, aad iyo aad baan yani runtii aan u malaynaya inaad fahamteen muuqaalka halka yani ka socday.
Waxa la yaab leh, Jamaalow, barnaamijyada kala duwan ee faraha badan aad daysaan, yani adiga ka maamula ahaan, yani ka maareeye ahaan, barnaamijyadeebaa ku taabta?
Barnaamijyadu horta way kala yihiin. Kuwana waa kuwo baaritaan ahoo waa kuwa inta badan isbeddelka keena, kuwana waa kuwo arrimo bulsho iska ahoo dadku ay aada u xiiseeyaan. Marka waa nin la yidhi oo kale, caruurtaada keed jecesha oo kala dooro, midkaasaan ma dhihi karo hadda baan jeclahay oo gooni ii ah. Laakiin waxaan u malaynayaa kulligoodba waanu ku dadaalnaa, inkastoo ay kala duwan yihiin. Markaad sii fiirisana, waxaa daawasho badan barnaamijyada arrimaha bulshada ku saabsan.
Waa ka haddaad ila fahamtay.
Ha.
Waa viewerska.
Viewers kuwaasaa daawasho badan, laakiin kuwa saameynta leh ee ummadda faa'iido badan ugu jirto waa kuwan baaritaanka ee wax lagu bedelay, sida kanaan hadda daawanaynay EU doo kale.
Ah, iyo kuwo kale waxaan daawada aniga, naag islaan hooyo oo, sorry, naagto homeless aheed oo Central London laga soo duubay, wadada fadhiday.
Wadada fadhiday.
Yani muuqaalkaa waa u ilmeeyey. Gabdhahan masaakiinta oo ayagana xijaaban aad soo waxyaalo badan oo saas oo kale ah oo yani barnaamijyadina aad bay u kala duwan yihiin, laakiin waxaad bulshada, arrimaha bulshada, siyaasadda khatarta ah ee Soomaaliya, wareysiyadiina aad bay u yar yihiin saan u malaynayo.
Ha, wareysiya badan ma
wax danahoo ku jirta as maaragtay media ahaan waxaan u malaynayaa ma jiraan. Waa tahay hadda iyo waxaan usoo noqonaynaa warbaahinta Soomaaliya marka hadday qoran tahay marka. Ka waran marka runtii warbaahinta Soomaaliya ma laga yaabaa, yani ani ma filaya hadda maalmahan iyo, laakiin heerkan iyo habkan iyo noocan Dalsoor oo u shaqaynayo, oo weliba Dalsoor wuxuu ku shaqeeyaa YouTube, Facebook, soo ma?
Ha.
Oo aan aqal iyo guri iyo qalab iyo telefishinno iyo saan oo kale aan lahayn, CNTV ama telefishinnadan private oo Soomaalida ay leedahay, yani ee wax soo saarka intaas sameynaya, horta mugga culayska kugu dhacayo ee wax soo saarka adigaa la isla sooma, adiga iyo gurub baa wax soo saarka sameeya.
Aniga waxaas laakiin aniga ka ah muxuu ahaa tafatiro oo waxaan hubiyo unbaa la geliya.
Adaa wax waa tahay. Marka ka waran marka, sidee baad noo soo gaarsiin kartaa warbaahinta Soomaaliyeed inaynu heerka Dalsoor maanta uu marayo inaynu nimaadno?
Mahadsan. Waxaan u malaynayaa dad badan baa waxay moodayaan Dalsoor inay muxuu ahaa xafiisyo waaweyn leedahay. Hataa waxaan ku dhaha hal xafiis ma lihin, garab rarataan nahay.
Su-aasha jawaabteeda intaasaa ku jeclaa.
Hal Hataa xafiis ma lihin, waa garab rarataan nahay.
Waa garab rarata.
Dhalinyarada ka shaqeysa inta badan nin walba shaqo kaluu haystaa. Dadaal un baan ku wadnaa iyo maxaan qaban karnaa iyo maxaan samayn karnaa. Marka waxaan u malaynayaa kow horta qofku hadduu is aamino, uuna danta guud ilaaliyo, akhlaaqiyana uu dhisan yahay, uuna dan leeyahay isagu. Saan hore u sheegay, waxaan u malaynayaa khaladkaagu wuu yaraanayaa. Dabcan barnaamij walba oo la sameeyana wuxuu u baahan yahay waqti badan in la geliyo. Waxaa laga yaabaa barnaamij 3 daqiiqo oo la daawado inaan 2 cisho ka shaqeyno, dadku ay moodayaan, laakiin in la iska geliyo oo turjumaankaas iyo hagaajinta iyo sawirkan bedelka xagga geli waqti badan bay qaadataa. Marka waxaan u malaynayaa warbaahintu kow horta waxay u baahan tahay in ay wax ku salaysan tahay. Warbaahinaha Soomaaliyeedna kuwan shisheeyuhu leeyihiin ee VOA ama BBC da oo dana shisheeye u adeega mooyaane, kuwa kale waxaad moodaa waxaa ka maqan in ay dhahaan maxaan u shaqaynaynaa, dan guud wax la yidhaahdo, dan Soomaaliyeed wax la yidhaahdo in lagu saleeyaa la rabaa barnaamij walba oo la sameynayo. Horta taas way inaga maqan tahay haddaan Soomaalinahay, warbaahinaha Soomaaliyeed.
Number one.
Ama qaar dhaqaale laga raadiyo ama qaar maamul goboleedyo qabiilo u shaqeeya iyo ninba meel buu usii jeedaa, wax dan kaluu leeyahay, laakiin dan Soomaaliyeed seen uga shaqeynaa?
Horta inay ka fikiraan.
Inay ka fikiraan.
What's about aqoonta ka waran?
Ha, aqoon way jirtaa.
Wariyayaasha.
Iyadana way u baahan yihiin in aqoontii laga dhiso oo ay wax bartaan. Aqoontana wax kale ma aha, dhanka farsamada waa wax la baran karo dhib yar, laakiin maskaxday u baahan yihiin in laga dhiso oo la dhaho war ummad walba danteeday ka shaqaysaa.
Waa ka Dantiina ka shaqeeya.
Danta Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Wixii buuq iyo khilaaf iyo dagaal keenaya looma baahna, wixii kala qaybsanaan keenaya looma baahna. Wadamadan shisheeye, hay-adahan shisheeye iyo siyaasiyiinta ama shirkadaha Soomaaliyeed ee ummadda dulmiyaya in tooshka lagu ifiyay u baahan yihiin oo la dhaho war waxaas halkaasay wax ka khaldan yihiin ha la saxo. Warbaahin haddii la helo ama warbaahino nadiif ah oo ku salaysan inay bulshada u adeegaan Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa wax badan baa saxmi lahaa.
Sidaasay tahay haddana anu warbaahin keliya ma eedaynayo. Bulshadu qeyb weyn bay ka tahay in warbaahintu qaab darnaato oy khaldanaadaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa kan wariyaha isku dayaya inuu laaluusho, uu dhaqaalo siiyo ama beenta u sheegaya, waa qof Soomaali ah.
Qof Soomaali.
Waa qof Soomaali oo laga yaabo inuu company leeyahay. Markaad hadda waddankan oo kale fiiriso, BBC da oo kale oo caalamka warbaahinta ugu weyn, lacagteeda innagaa la inaga qaada, dadka waddanka degan baa bixiya.
Cashuuraha la bixiya Soomaa.
Cashuuraha la bixiyo.
Ah, laakiin dalkan waa dal nabad ay ka jirto degan oo walaal Soomaa.
Waa sax. Waa sax, laakiin dadka aaminsan in ay warbaahin u shaqaysa dhaqaalo ku bixiyaan, Soomaalidu ma aaminsana.
Absolutely. Ah, laakiin xaaladda maanta, walaal Jamaalow, aynu marayno, dalka waa burburi, waa Wax walba, maskaxdii waa burburtay, dhaqaalihii burburay, noloshii baa burburtay, wax walba waa burburay.
Ha burburo. Run, waa run. Waa run.
Ka waran marka yani wax la-aan bay dhaantaa. Ka waran dhalinyarada faraha badan maanta ee Soomaaliya iyo dibadda ka shaqaynayo, aad og tahay xaaladaha ay ku shaqaynayaan, yani maanta inaan taageerno oo aan yani layidhaahno yani way ka bixi doonaan. Aniga saasaan u arkaa.
Waa runtaa. Haddana waxaa horumar lagu gaadhaa ma aha in la dhaho wax dhiba ma jira, sidaa ha lagu socdo.
Waa runtaa weye.
Waa in la dhaho waxbaa jira, wixii ceebuu leeyahay, khaladaad baa jira, sideen u sixi karnaa oon horey ugu socon karnaa?
Laakiin waa laga gudbaa. Absolutely.
Laakiin haddii warbaahinta ama wariyaashu ay dhahaan intaas kama badin karno, iyada lafteeda waa nasiib darro, maskaxdii baa laga dhintay.
Ah, waa run. Runtii horta adin qudhaada waa og tahay, yani ahaansho wariye meesha loo soo maro waad og tahay.
Waa sax.
Dhallinyaradan yani aqoon lama soo siinin, tababar lama soo siinin, mishaar lama siinin, iskaa wax u qabsaday ku shaqaynayeen, u dhinteen, ku dagaalameen oo lagu dilo, kow laga siiyey. Waxaa daliilkaaga hadda warbaahinta gaarka ah oo ka dhisan hadda London keliya haddaan soo wareegno ani adiga, waad yaabaysaa dhalinyarada heerka sida lagu shaqaynaya, tayada, walaalow, barnaamijyada waad og tahay meesha ka taagan.
Waa
Marka dalkii oo dhan wuxuu u baahan yahay. Marka aniga Dalsoor hadda waxaan u arkaa yani means, yani qaab yani lagu soo celi karo oo role model, tusaale u noqon karo warbaahinta Soomaaliyeed. Su-aasheedana waxay ahayd ka warran warbaahinta Soomaaliyeed runtii ayna marka.
Waa sax, waxaanan aaminsanahay in la gaari karo oo la sixi karo. Hadda fiir, mid baan kuu sheegi. Warbaahintan kale aad sheegaysa markaad fiiriso iyo Dalsoor, 100 jeer iyagaa naga lacag badan. Dalsoor saan sheegay, wax yaroon jeebkayga ka bixiyaan ku wadaa, oo hadda iyo dad baa wax yar bixiya oon macno lahayn, 10% xataa ma gaadhayso. Laakiin Dalsoor waxaan jeebkayga ka bixiyo, dadaal aan aniga iyo dhalinyaro kale samaynay baan ku wadnaa. Anu marka waxaan aaminsanahay waa la dadaalayaa, waa run, dhalinyaradu way dadaalayaan, laakiin in haddii khaladaadka jira haa, inaan meel la gaadhayn.
Maasha lagu jiisi jiro in la Saxaad waa runta.
Waxaan aaminsanahay in la saxo oo la dhaho war sax, waddankuu soo kabanayaa, seen uga gudubnaa?
Waa tahay. Waa tahay, waqtigaan nahay. Ka waran marka su-aasha kale waxay tahay xagga wacyigelinta, maxaad ku wacyigelisaa, maxaadna u wacyigelisaa Soomaalida?
Waxaan ku wacyigelinaa un waxaan isleenahay ummadda ka faa'iideysa ama khaladaad jira inaan u sheegno oo aan dhahan halkaasi wax ka khaldan yihiin.
Waa u ifisaa.
U ifinaa ummaddana. Haddii maanka laga dhiso, iyagaa waxooda qabsan.
Waa tahay.
Tusaale yar baan kusiin. Dhowr barnaamijho waxaa jira aan ka samaynay hay-adaha shisheeye qaarkood iyo sida ay Soomaalida u cunsuriyeeyaan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay noo sheegeen markii hay-adaha ay la kulmaan ama inay dhahaan waxaas ma aqbalayno. Marka dadkii markii loo ifiye la dhaho war waa la idin dulmiyaya, iyaga xaqooda dhacsanaya.
oo Dagaalka gelaya.
Iyaga xaqooda dhacsanaya.
Waana dhacday.
Warbaahintuna muhiimadeedu waa inay ummadda wax u sheegto si ay ummaddu horumar u samayso. Waa kaa.
Ka waran marka intii aad shaqaynaysay oo aad horjoogo u ahayd Dalsoor TV, wax caqabada ah oo aad la kulantay ma jiraan?
Way jiraan caqabadana, waan la kulanaa mar walba. Laakiin shaqadiibaa caqabado socda ah.
Ayada qudheedaba.
Ayada caqabado socda ah.
Waata.
Marka haddaad dhahdo shaqadan warbaahintan qabanaya, caqabadana lama kulmayo, ma qaban kartid.
Waa wax dhici kara maaha.
Ma dhici karto.
Warbaahinaasaa u samaysan.
Warbaahinta saa u samaysan.
Nature-keedaa sidaa.
Naturekeeda sida. Mar walba oo aad barnaamij samayso, qof baa ka cadhoonaya.
Absol waa ka.
Qofkii ka cadhoonaya waxaa laga yaaba inuu kula soo hadlo, inuu meel kale kuu soo marka barnaamij walba ood samayso, qof baa diidan ama dad baa diidan. Marka anu dhib uma arko inuu caqabad leeyahay. Muhiimaddu waxa weeyaan in waxa aan samaynayno aan ka fiirsano, aan ku salayno in ummadda Soomaaliyeed ay dani ugu jirto. Saan sheegay, fikradaas aan ku salaysannahay ee midnimada iyo isku filaanshaha iyo dhaqanka Soomaaliga inaan horumarino iyo aan ku salayno Intaas haddaan anagu samayno oon ku qanacsannahay wixii aan samaynay, caqabadaha nagaga yimaada uma arko in ay raad ama saameyn nagu yeelanayaan.
Waa tahay. Ka waran marka gabagabadii waa soo dhow barnaamijka. Ifka Xamar ka baxaya oraahda waa fahmaysaa?
Waa sax.
Maxaa, sidee baad u aragtaa?
Ifka horta waxaad moodaa wuu jiraa isbeddel. Isbeddelkan waxaan u malaynayaa shacabku ka yimid. Waxaa la ii sheegaya habeenkii doorashadu dhacday, maalinkii ka horreysay in magaalada la kala baqaya askartiiyo shacabka oo kale, maalinkii ku xigana la isdhex galay.
Dadka isdhex Maasha Allah.
Marka isbeddel wuu yimid baad moodaa. Haddana culaysyo aad u badan ayaa hor istaagan Oo la fil in laga gudbi doono.
ayaa hor istaagan oo la filaya in laga gudbi doono.
Laakiin mar walba de waxay ku xidhan tahay maamulkan cusub siduu u dhaqmo bay ku xidhan tahay.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, af Ingiriis baa kugu weydiinaya, haddaan Ingiriiskaa qaldanay sax fadlan. Are you politically ambitious?
Waxaad ileedahay siyaasiyan may, horey baa waxaan u idhi.
Political Himilo hunguri siyaasadeed ma leedahay?
May, horey baa waxaan u idhi bini aadan baan ahay. Wax haa iyo maya la dhihi karo ma jiro, laakiin laakiin 100 jeer baa la ii weydiiyey.
Runtii horaa lagu weydiiyey. Waa tahay.
Laakiin anigu shaksi ahaan ma ihi qof noqon kara siyaasiba.
Maba u samaysan.
Uma samaysni baan isleeyahay anigu siyaasi umana jeedo inaan siyaasi noqdo.
Caadi caadi. Daawadayaal, barnaamijka waxaa martay inoogu ah maamulaha Dalsoor TV, Jamaal Cusmaan. Haddii aad doonaysa barnaamijkan ka qayb qaataan, fadlan emailka soo adeegsada, waa suga@hotmail.com. Haddii kale halkan noogu kaalay. Gabagabadii barnaamijka, maxaad kula talin lahayd warbaahinta Soomaaliyeed?
Waxaan kula talin lahaa, warbaahinta keliya ma aha.
Ku darsa adiga marka ilaa qudhaada wariyaad.
Warbaahintu door bay leedahay, bulshadu door bay leedahay, dowladduna door bay leedahay. Saddexdoodaas haddii ay qolo walba fahanto doorka ay leedahay, Horumar badan baa la gaari.
way hagaag.
Bulshadu hadday fahanto in ay u baahan yihiin warbaahin nadiifoo saxoo u shaqaysa inay taageeraan ooy maal u huraan ooy taageeraan ooy wixii u baahan yihiin u qabtaan, xumaan waxba xumaan mahayaan. Wariyayaasha iyo warbaahintu hadday fahanto inay bulshadooda u adeegaan oy u hiiliyaan oy wargeliyaan oy wax u qabtaan, wax badan baa hagaagi. Dowladduna sidaasoo kale hadday fahanto inay u baahan tahay warbaahin in la helo wanaagsan oo bulshadii u adeegta, in wax la heli. Marka qaybahaas kala duwan ee maamulkii iyo warbaahintii iyo bulshadii hadday qolo walba fahanto mas-uuliyaddeeda, waxaan aaminsanahay horumar baa la gaadhay.
Kaasi wuxuu ahaa Jamaal M Cusmaan ee caawa halkaan marti inoogu ahaa. Runtii ani waxaan oran karaa Jamaal lecture iyo darsi caawa bixiyay. Aad baad umahadsantahay. Mar kale waxaan rajeynaya noo soo fadhiisatay.
Insha Allah.
Intaa ayaan kusoo afjaraya.